Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji ayaa dhagax dhigay dhismaha isbitaalka guud ee Lansareti. Isbitaalka ayaa ahaa mid burbursanaa 34 sano, waxaana halkan aan hadda ku suganahay ay tahay goobta laga hirgelinayo isbitaalka, iyadoo hab casri ah loo dhisayo. Waxaana ugu muhiimsan qaybta halkan laga hirgelinayo qaybta gurmadka degdega ah oo ay aad ugu baahan yihiin dadka degan waqooyiga magaalada Muqdisho. Dhigga munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, agaasimiyaal, dhaqaatiir iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, agaasime ku-xigeenka isbitaalka Lansareti, Doctoreyso Faadumo Cabdi Macow, ayaa ka warbixisay dhagax dhigga qaybtan ee isbitaalka Lansareti.
Isbitaalka isbitaal baaxad weyn waaye oo qeybtan galbeedka ah, oo isbitaalkan isbitaal loo baahan yahay waaye. Waagii horena waxaa lagu daaweyn jiray cudurrada faafa, infection diseaseka. Haddana laakiin waxaa la damacsan yahay in laga dhigo isbitaal oo guud. Dhismihii waa noo bilowday, kaa waa noo dhammaaday.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb galay munaasabadda oo ay ka mid ahaayeen dhaqaatiir iyo agaasimayaal ayaa goobta ka jeediyey khudbado kala duwan, iyagoo sheegay in isbitaalka Lansareti uu yahay mid muhiim ah, bulshada Soomaaliyeedna ay u baahneed.
Wasiir, soo dhowow, ballantaadii waa ka soo baxday. Xoogaa xanxandhalla waa laydin xantaa, golaha wasiirada ma shaqeeyaana la yidhaha, laakiin ninka ugu shaqo badan adigay Faarax waaye. Marka soo dhowaadha, wasiir.
Runtii milestone weyn ay wasaaradda caafimaadka u tahay isbitaalka Forlini. Waxay u tahay runtii hirgelinta keliya ma aha, usoo dhoweynta dadka adeeg bixinta caafimaadka oo mid ka mid ah ahdaafta lagu xaqiijinayo yoolka caafimaadka loo dhan yahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan xuso laga tegi karin agaasime Jacfar, ciyaaryahan khadka dhexe uga ciyaara hadda isbitaallada, nabadooneeya, masoo jeesta ah, runtii asigana geesinimadiisa kula garab galay wasiirka oo hirgeliyey. Agaasime Jacfar, aad iyo aad ayaan waxaan rabaa wasiir inaan u ammaano. Inspiration leader waaye, waana dhiirogeliyaa markii xoogaa nalku naga dami rabo. Maanta inaan garab istaagna asigana sharaf ayay noo tahay.
Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin qiimo badan. Mar haddiiba wasaaradda caafimaadka oo ay kaashanayso UN-ka, United Nation UNOPS, maanta ay noo dhagax dhigeen Forlanini General Hospital.
Marka waxaan ku faraxsanahay in maanta aan maaragtay dhagax dhigi joogno. Ilaahay idinkiis muddo kooban kadibna waxaan rajeynaynaa inuu hirgalo. Waxaan rabaa inuu mahad celiyo marka dhammaan bahwadaagta qaybta ka ahayd howlgelinta iyo fududeynta mashruucan, ay ugu horeeyaan hay-adda UNOPS iyo madaxdeeda oo muddo ka shaqeynaya designka iyo qaabeynta mashruucan. Ugu dambeynna maanta aan u joogno maaragtay dhagax dhigii.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Lansareti, Maxamed Jacfar, ayaa dhankiisa khudbad ka jeediyey goobta, waxaana uu sheegay in si guud isbitaalka Lansareti ay u tahay mid muhiim ah, islamarkaana muddo badan ay rajaynayeen inuu isbitaalku noqdo isbitaal guud.
In maanta isbitaalka dhagax dhigiisii iyo dibudhiskiisii iyo dambuud isbitaalka in loo dhisayo inay ummadda Soomaaliyeed markhaati ka ahaato, dowladda Soomaaliyeedna isbitaalka ay dhisayso, oo aan markhaati ka wada noqono in isbitaal Lansaleti dib loo dhisay, xaruntan gurmadka gargaarka degdega ah iyo dhaawacyada daran iyo xarumo kaloo mardhow la dhagax dhigi doono maalmaha soo socda iyo qaybo kaloo mardhow iyadana inta la baneeyo la dhisi doono, oo aan rajeynayno in isbitaalka guud ahaan uu dhismo, derbigiisana la wareejiyo. Waxaan rabaa si gooniya inaan ugu mahad celiyo wasiirkayga wasaaradda caafimaadka, Doctor Cali Xaaji Aadam, oo wax kasta oo aan uga baahanahay isbitaalkan dib hore u dhaqaajintiisa iyo hadday tahay tusaale iyo wax kasta oo xataa funding support ah oo isaga jaabkiisa ah marmar aan ka qaadayay.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Doctoresa Maryan ayaa goobta ka hadashay dhankeeda, waxaana ay sheegtay inay ka mid ahayd dhaqaatiirtii xilli hore ka soo shaqeeyey isbitaalkan markii uu dhisnaa, maantana ay si aad ah ugu faraxsan tahay in dib u dhiska lagu sameynayo.
Isbitaalkan aniga waa isbitaalka aan ka soo shaqeeyey, baraatikada ku soo qaatay min zamaan, isagoo qurux badan oo saan u ekeen ayaa waxay ahayd isbitaalka aan baraatikada ku qaadanay, cudurrada faafo, dhimirka, dhammaan. Waxaan maanta ay ii tahay aniga qiimo gooni ah, maxaa yeelay Calisow oo kale dadkii hore ee wasaaradda caafimaadka kasoo shaqeeya u ahaa, isbitaalkana gacanta ku haayay. Waa ugu mahad celinaya dhammaan intii isbitaalkan heerkan soo gaarsiisay, maxaa yeelay waqti adag oo 34 sano oo waxaa lasoo maray adag, marka dhibaato badan lasoo maray, isbitaallada ugu faca weyn ayuu ka mid yahay isbitaalkan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in waqti badan ay gelinayaan in isbitaalka guud ee Lansaleti uu halkan ka hirgalo.
Bulsho badan in uu adeego isbitaalka. Isbitaal emergency hospital loogu magac daray, laakiin dalka oo ku jira xaalad emergency ah darteed, dagaalo iyo waxyaabo badan oo emergency ah oo socda darteed, baahida ugu badan ee maanta dalka iyo dadka ay qabaan waxaa weeye in la helo isbitaallo emergency ah, in la helo waay baahida ugu badan. Marka saas ay tahayna, haddana emergency keli kuma shaqeyn doono, guud ahaan isbitaal guud ayuu u shaqeyn doonaa, qeybihii kala duwanaa ayuu yeelan doonaa iyo bukaan socodka iyo nooc walba ayuu yeelan doonaa. Waxaan rajaynaynaa in wax badan uu ka qaban doono baahida caafimaad ee ay qabaan dad badan oo reer Muqdisho ah. Muqdisho keliyana ma ahane, gobolladana waa looga imaan doonaa hadduu Ilah yidhaahdo.
Nimca Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.